الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. والله تعالى يستجيب الدعوات ويقضي الحاجات. Waa dersigii diiniga ahaayey waanu ku baraneynay cilmigii caqiidada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Alcaqiidatu Daxaabiy. Waxaanu soo gaarnay qeybihii dambe ee kitaabka. Wuxuu ka hadla rabaa musanifka masalada hadda cashirka bilowgiisa noo ah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ducayaashiisa, yacni dacawaadka oo la duceysanayo, asiga la baryaayo inuu ajiiba. Ilaahab yirubo wax i weydiista, udcuunii astajib lakum, i barya aan idin ajiibe. Idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaa'i idaa dacaan. Waa tan Ilaahay uu dha taasoo rabaa marka inuu na tusiyo. Wallaahu Ilaahay tacaalaa Alle waa sareeyaahe, yastajiibu mid ajiibaayo waaye addacawaati yeeridyaasha ma baryayaasha Ilaahay uu ajiiba. Wayaqdi Alle midkii gudaayo waaye alxaajaati baahiyaasha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii bariso wuu ajiiba. Dadka baahada u saaxiib ee dana u saaxiib ahine Allihii baahadooda ka bixinayo, Allihii danahooda u gudaa waa dadka danaha u saaxiib. Marka sidaas aaweeda aad bay muhim u tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walbo inaad barisid, sidii waxaad weydiisanaysa Ilaahay uu kuu sii, sigaana dhahayo i baryo aan idin ajiibe. Waaya haddee ducadiina markaasa dadka laga ajiibayo waxaa waa dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqeen. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiinu. Marba haddii taqwa laga haynin, duco kasta aad duceysatid cidkaa ajiibaysma. Wamaa ducaau lkaafiriina ilaa fii dalaal, waatan Ilaah u dhah. Gaaladoo kale ducadood cid aqbaleys malo, baadanimo iyo waxaas waa mahayne, wax markaas cid ducadooda ayay ka aqbaleysma. Marka ducadu shuruudadeeda ka mid tahay qofka muslim inuu ahaado welba muttaqi inuu ahaado. Waaya wayamliku Ilaahay uu hanana kulla shay-in wax kastaba, walaa yamlikuhu Ilaahay shay-un wax ma hanto. Yacni asiga wax lahaada ma jiro, laakiin asiga wax kasta uu lahaa. Walaa yamliku shay-un shay ma lahaado hu Ilaahay. Bimacnaa waxaan ka wadnaa Ilaahay asiga wax lahaad mal asaa wax lahaad, micni wax walba asaa iska leh, maxaa lahaana wax walboo jiro asaa iska leh. Wayamliku Alle uu hanena kulla shay-in wax kastaba ayuu Ilaahay uu lahaana oo iska leeyahabo. Walaa yamlikuhu shay-un shay ma hananaayo hu Ilaahay. Oo sidoo kale walaa qinan deeqtoomid ma jiro oo canillaahi Ilaahay laga deeqtoomo tacaala alwaa sareeyaahe darfata caynin ilbiriqsi wax la mid ah. Waman qofkii isaqna deeqtoomo canillaahi Ilaahay ka deeqtoomo darfata caynin ilnibirsi wax la mid ah, faqad kafara mankaasa wuu gaaloobay. Wa kaana mankaasa wuxuuna ka mid ahaana min alkhusraani, min ahli lkhusraani kuwuu khasaareen ayuu ka mid ahaan. Qof walba wuxuu u baahan yahay Ilaahay, shay walbana Ilaahay u baahan yahay. Axad dhihi kara male Ilaahay waan ka maarmaa ilbiriqsi, xataa wax kale iska dhaaf, ilbiriqsi Ilaahay waan ka maarmaa axad dhihi karma. Qofkii yidhaahdine arrintaas wuu ku gaaloobay, arrintaasa darteedun wuxuu ku noqonaa gaalo ayuu ku noqonaa oo dadka khasaareen ayuuna markaasa noqona. Qof Ilaaha ka maarmayo, Ilaahayaa na dhahayo yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dadweynow waxaad tihiin Kuwa u baahan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Antum idinka alfuqaraa'u baa tihiin kuwa faqiira ah oo u baahan ilallaahi, Ilaahay u baahan. Marka mar walba Ilaaha loo baahan yahay oo ilbiriqsi xataa Ilaahay lagama maarmo. Qofkii waa ka maarmaa yidhaahdeen uu gaalo uguna khasaara. In Allaha Ilaahay tacaala alwaa sareeyaa yaqdabu, Ilaahay wuu caroonaa, wayardaa, Ilaahay wuu raali noqonaa, laa ka axadin, mid oo kaleetna uma caroodo, uguma raali noqdo axadku min alwaraa, makhluuqaadka ka mid. Wallaahu Ilaahay yaqdabu midkii caroonaya, wayardaa midkii raali noqona. Macaasidiis haddii la sameeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka caroona, haddii daacadiis la sameeyin Ilaahay subxaanahu wa tacaala raali buu ka noqon. Haba ahaatee laa ka axadin, laa huwa soo qadiro, laa huwa Ilaahay ma ahin ka axadin axad oo kale, axadkaasoo min alwaraa makhluuq ka mid. Adigoo kale iska xanaaqayo oo adigoo kale raali noqonayo, saas baan xanaaq. Maanta waxaa laga yaabaa adigoo iska xanaaqsan oo kale xoogaa kis haddii laguu siiyo inaad iska raali noqotid oo adigoo raali oo kaleeti lacag laguu sii jir lagaa goosto iska xanaaqdid oo kale. Ilaahay waxaas maa xanaaqis, wuu xanaaqa wuuna raali noqonaa. Haba ahaato waxaad ka xanaaqaysid, waxaad kadii ka raali noqonaysid, asigii saas maan waxuu ka xanaaqa ka raali noqon. Haba ahaatee xanaaqiisan xanaaqaadoo kale maa, ridihiisan ridahaadoo kale ma. Wuu xanaaqa wuuna raali noqonaa, lakeen oo kale maa micni warka saas. Wanuxib, anagu waxaanu jeclaanaynaa asxaaba Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa ayaanu jeclaanaynaa sala allahu calayhi wasalam. Walaa nufaridu, anaga kuma xadgudbeyno ama saas wa ma gawoodfaleeno fii xubbi axadin, axad jeceylkiisa, axadku minhum asxaabada ka mid. Walaa natabara'u, mana beri noqoneyno min axadin, khaf axadku minhum saxaabada ka mid. Wanubqidu, annaga waanu carooneynaa, man qof baanu carooneynaa, mankoo yubqidu carooday manka hum saxaabadu u carooday oo wayadkuruu sheegaayo manka hum saxaabada bikayri alkhayri, khayr waxaanan ahayn ku sheegay. Walaa nadkuru, annaga ma xuseeno hum saxaabada ilaa bikhayrin, khayr maahine. Wa xubbuhum, saxaabada jeceelkooda, diinun diin wa iimaanun iimaan wa ixsaanun wanaag wa bugduhum, saxaabada naceebkoodane, kufrun gaalnimo wa nifaaqun munaafiqnimo wa dhugyaanun qooq wa. Wuxuu yidhi musanifku waxaan jeclaanaynaa saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waana waajib korkeena saaran saxaabada nabiga inaan jeclaan. Saxaabina waxaa la yidhaahdaa ruuxii nabigoo nool la kulmay haddana rumeeyey. Dadkaasa marka waa dad aad i aad u soo sabreen, dad qiimo leho, dad rasuulka aragtidiisa ku guulaysteen oo nasiib u yeesheen. Dadkaasna aniga inaan jeclaano waajib baynu u tahay. Marka waan jeclaanaynaa buu yidhi saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeti saxaabada jeceelkood haddana kuma xadgudbayno mid ayay ka mid ah inaan ku xadgudubno heer addoonnimadii inaan markaasa ka bixin oo kale haddana ma sameyno, oo annagoona jeclaanayno mid ka mid ah haddana jeceelkiisa kuma xadgudbeen oo ma dhaafsinayno intii markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gaarsiiyey. Waaya oo waxaa la diida bidcada la yidhaahdo raafidada bay waxay yidhaahdeen Sayidinaa Cali bay ku xadgudbeen heer waxayna gaarsiiyeen saxaabada rasuulka dhan sala allahu calayhi wasalam Sayid Cali aa u fadli badan bay yidhaah. Xaqiiqadan sidaas ma oo saxaabada nabiga Abubakara u fadli badan, Cumaraha ku xiga, Cusmaanaha ku xiga, Cali markaasuu jiraa kaalinta afaraad buu ugu jiraa asi. Markaase waxay yidhaahdeen Cali wax ka fadli badan mal raafidada sidaasay yidhaah. Saa ma sameyneen marka sidii u kala fadli bad yihiin sidaasaa markaas u kala fadli leena. Waaya sidoo kale Saxaabada ruuxii u caroo, yani walaa nabra'u min axadin minhum, axad saxaabada ka mid ee kama beri noqonayno, dadkaas saxaabada kama mid ah ma dheheen sidii shiicada oo kale. Shiicada hadda Abubakar iyo Cumar way dhaliilsiin oo waxay leeyihiin, iyo macal Cusmaan xataa waxay leeyihiin, xilka nabiga markuu dhintay Sayid Cali ayaa xaq u lahaa, dadka kaleetii xaqdaray meesha ku galeen. Markaasa xataa heer hadda waxay sameeyeen shiicada markii qabriga nabiga ay tagaan sala Allahu calayhi wasalama, qabriga nabiga markuu saan u yaalo, halkaana Abubakara ugu duugan, halkaana Cumara ugu duugan. Waxay sameeyaan qabriga Cumar, qabriga nabiga markay tagaan, qabriga Abubakar bay tegayaan, candhuufay ku tufayaan, kana Cumarna candhuufay ku tufayaan, Caliyiin u gudbayeen, Cali markaas si toos u salaamay. Labadan weeba yasaayeen, taasna lama ogolo, arrin gaalnimo keenayso. Shiicada sidaas sameeya, aniga marka taa ma sameyno, kamana barina keenana saxaabada nabiga. Qofkii u caroodo waan u carooneyna, qofkii kheer waxaanan ahayn saxaabadu ku sheegine waanu carooneynaa. Saxaabada anaga ma sheegeen ilaa haddaan sheegna kheer baan ku sheegeen, waayo saxaabada jeceelkooda waa diin iyo iimaan iyo ixsaan. Saxaabada loo caroodo la nacine waa gaalnimo iyo munaafiqnimo iyo kibir iyo qooq. Wuxuu yidhi: wanuxibu, annaga waxaanu jeclaanaynaa asxaaba Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabadiisa ayaanu jeclaanaynaa sala Allahu calayhi wasalam. Walaa nufaridu, annaga ma xadgudbeyno, fii xubbi axadin, axad jeceylkiisa, axadku minhum saxaabada ka mid. Walaa natabara'u, anaga ma beri noqonayno, min axadin axad, axadku minhum saxaabada ka mid. Wanubqidu, anagu waanu caroonaynaa, man qof baanu caroonaynaa, yubqidu carooday, mankahum saxaabadu carood, oo wayadkuruu xusay, mankahum saxaabada, bikayri alkhayri, khayr waxaanan ahayn ku sheegay. Walaa nadkuru, anaga ma xuseeno, hum saxaabada, ilaa bikhayrin, khayr maahine. Wa xubuhum, saxaabada jeceelkooda, diinun diin wa, wa iimaanun rumeen wa, ixsaanun ixsaan waayo wanaag wa buqduhum, saxaabada naceebkoodine, kufrun gaalnimo wa, wa nifaaqun munaafiqnimo wa, wa dhugyaanun qooq wa. Wanuhbitu, anagu waanu sugeynaa, alkhilaafata, khilaafada ayaanu sugeynaa, bacda Rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa ka gadaal, sala Allahu calayhi wasalama. Awalan, marka hore, liabii Bakrin baan u sugeynaa, Abiibakarkaasoo asidiiq, liabii Bakrin, Abiibakarkaasoo asidiiqi rumeynta badna, radia Allahu, Allaha ka raal noqday, canhu, Abibakar xaggiis. Tafdiilan, wanufadilu, annaga waanu fadileynaa, tafdiilan fadilid ayaanu fadileynaa, lahu liabi Bakar ayaanu fadileynaa. Wanuqadimu, waanu hormarinaynaa Abubakar, taqdiiman hormarin, calaa jamiici ala'immati, a'immada dhammaantood baana ka hormarinaynaa Abaabakar. Khilaafka, yani khilaafada waxaa laga wadaa xilka madaxtinimadu. Nabiga markuu dhintay sala Allahu calayhi wasalama, yaa xaq u lahaa xilka inuu qabto? Khilaaf badan baa iska dhaca, laakiin markii la fiiriyey waxaa xaq u yeeshay Sayidina Abubakar. Arrintaa ayada anaga waanu raacsana oo shiicadoo kale ma dhaheeno oo Abubakar meesha qaladoo ku imaada ma dheheen, imaashadiisa sax bay eh, sababtoo ah nabigoo nool ba Abubakar la yidhi ummadda salaada ka bixi, nabigu markuu xanuunsanaa. Haddee nabigoo noolaab diintii lagu aminay, salaadiiba ummadda ka bixiyey, haddii uu dhinta marka qofkii bedel laha inuu asig noqonayo meesha laga fahma. Xadiiska nabigan wuxuu ahaa: ma jiro axad ka fadli badan oo qurax ay ku soo baxayso, quraxna ay ka dhaceyso, oo ka fadli badan Abubakar Sidiiq. Si kastaba ahaatee marka Sayidina Abubakar xilkaas inuu qabto bacda Nebi wuu mudan yahan baanu leenahay. Ka gadaalna Sayid Cumar inuu qabto, ka gadaalna Cusmaan inuu qabtay, ka gadaalna Cali inuu qabtay. Afartaas saas xilal ku kala qabteen way kala mudiyiinoo sidaasna xil ku lahayn, sidaasna u kala fadli badiyiin, sidaasaan anigu aaminsana. Abubakar asigina wuxuu ku dhintay cumrigii nabigu ugu dhintay 63 san buu ku dhintay. Sayid Cusmaan maya, Sayid Cumar 63 san oo ku dhintay, Cusmaan baa 80 iyo dhowr gaadh. Marka intaan markaad fiirisid, Sayid Abubakar markii laga reebo, Cumar Iyo Cusmaan iyo Cali gacantadaaday ku dhinteen. Keli Abubakara iskiisu dhintay, inta kale waa la dil. Waxaasan siiradan ku ogaan doona. Wanuhbitu, annaga waanu sugeenaa, alkhilaafata, khilaafada ayaanu sugeenaa, bacda rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa geeradiisa ka gadaal, sala Allahu calayhi wasalama. Awalan, marka hore, liabiibakrin, Abiibakar ayaan u sugeynaa, Abiibakarkaasoo asidiiqi ee rumeynta badnaa, radia allaahu, Allaha karaal noqode, canhu, Abiibakar xaggiisa. Tafdiilan, wanufadilu soo qadiro, wanufadilu, annaga waanu fadileynaa, tafdiilan, fadilid ayaanu fadileynaa, lahu, liabi Bakrin ayaanu fadileynaa. Wa taqdiiman, wanuqadimu soo hormari, wanuqadimu, annaga waanu soo hormarinaynaa, taqdiiman, hormarin ayaanu soo hormarinaynaa, calaa jamiici ala'immati, calaa jamiici alummati dheh, ummadda dhammaantooda waxaan ka soo hormarinaynaa Abaabakar, saa u fadli badan. Uma intaa ka bacd licumara, Cumar ayaan khilaafad un sugeynaa, Cumarkaasoo ibni Alkhadaabi, Khadaabi ninkiisii ah, radia Allaahu, Allaha ka raal noqday, canhu, Cumar xaggiisa. Abubakar gadaashiisa xilka xaq u lahaa Sayidinaa Cumar. Uma licuhmaana, uma intaa ka bacdi licuhmaana, Cuthmaan baan khilaafada aan u sugeynaa, radia Allaahu, Allaha ka raal noqday, canhu, Cusmaan xaggiisa. Uma intaa ka bacdi licaliyin, Cali ayaan u sugeynaa khilaafada, Caligaasoo ibni Abi Daalibin, Abi Daalib ininkiisii ah, radia Allaahu, Allaha ka raal noqodee, canhu, Cali xaggiisa. Wa hum, khulafadan, alkhulafaa'u, khaliifyaalo waaye, khulafadaasoo araashiduuna ee hanuunsanaayeen. Wal a'immatu, imaamyaalo waaye, a'immadu almuhtaduuna ee la hanuuniyo oo dadkiina hanuuninayeen. Intaan khilaafada siday u kala hayeen baan u sugeenaa, sidaasan markaasaa ay ahayd khilaafada, sidaasan u kala fadli badiyeen. Aan ka bacd, waxaa kala haddana in wax laga ogaado muhim ah 10 qofood oo la yidhaahdo casharatu lmubasharuuna fi ljanna. 10-kaasa keli ma aha saxaabada rasuulka kuwa jannada loo bishaareeyey, oo intaas way ka badnaayeen dadka la yidhi jannaad gelaysiin ayagoo nool. Laakiin 10-kan waxay ahaayeen hal xadiis baa ku imaada: hebeloo jannaad gelaysa, hebeloo jannaad gelaysa, hebeloo jannaad gelaysa baali. Marka casharatu lmubasharuuna biljanna oo waaxid Abubakar, ithnaan Cumar aad dhihi jirta, idan ciyaar ciyaar ma aho, in wax laga ogaado aad bay muhim u tahay. Casharatu lmubasharuun waayo mubasharuun dadka intooda badan mubashiruun ayay yidhahdaan, shinka waa la kordhiga. Casharatu lmubasharuuna biljanna ismu mafcuul waayo, waa 10-kii loo bishaareeyey jannada, casharatu lmubasharuuna biljanna. Wa ina alcasharata, wanaquulu soo qadir, wanaquulu, annaga waxaanu leenahay, ina alcasharata, 10-ka, aladiina casharadaasoo samaa uu magacaabay, hum casharadubu, rasuulullaahi uu magacaabay sala Allahu calayhi wasalama, oo wabashara, rasuulku uu bishaareeyey, hum casharada, biljannati, jannadu uu bishaareeyey, nashhadu, waxaan u qireenaa, lahum casharadaasa, biljannati, janno ayaan u qireenaa. Casharatu lmubasharuuna biljanna, rasuulka ayaa magacaabay, rasuulka ayaana janno u bishaareeyey, anagana janna u qireenaa dadkaas. Calaa maa malladigii baan uu qireenaa, shahida uu qiray rasuul, shahida uu qiray, lahum casharadaasa rasuulullaahi oo u qiray sala Allahu calayhi wasalam. Wa qowluhu, rasuulku qowlkiisana, alxaqu xaq wa. Sababta maxay tahay anagaan u qireenoo raggaasa reer jannaad waa? Maxaan u dhaheena? Waxaan u dhaheynaa rasuulkaa noo sheegay inay reer jannaad yihiin ayagoo noolaa nool sheegay. Rasuulku qowlkiisina xaq wa. Warkaa marka wuxuu sidaas u dhahay sheekha waxay tahay, xalee baa cashir waxaan soo qaadin anagoo dhaheeno, ama cashirka habeen hore inoo aan jeclahay, axad oo muslimiinta ka tirsan ma dhaheeno hebel hebel jannaad, walaa nunzilu axadan minhum jannatan walaa naaran, sooma soo dhihin anaga. Axad muslimiinta ka tirsan hebel jannow ku jira ama hebel reer naareed waa anaga ma dhihi karno, jan iyo naar Ilaaha ayaa soo dhaanmo. Iyadoo saasay 10-kan waan ku dhiiri karnaa oo reer jannaad waan dhihi karnaa, sababtoo ah nabigaana yiri iyagoo nool dadkaas reer jannaad waay. Marka kuwan waan ku dhiiri karnaa oo reer jannaad waan dhihi karnaa. Yaa waay 10 marka? Wahum casharada Abuubakrin, Abuubakar waaye, Wa Cumaru, Cumar waaye, wa Cuthmaanu, Cuthmaan waaye, wa Caliyun, Cali waaye, wa Dalxatu, Dalxa waaye, wazubayru, Zubayr waaye, wa Sacdu, Sacad waaye, wa Saciidu, Saciid waaye, wa Cabduraxmaan, Cabduraxmaan waa Cabduraxmaankaasoo ibnu Cawfin, wa Abuu Cuwaydin, Abuu Cuweyd waa Abuu Cuweydkaasoo ibnu Ljaraaxi, Jaraax cunugiisii ah. Wa huwa Abuu Cuwayda amiinu haadihi lummati, ummadda tan ah amiinkeedii waa. Radia allaahu, Allah karaal noqode, canhum, casharadaas xaggooda, ajmaciina, dhammaantood. Waakana casharatu lmubasharuuna biljanna. Kow waa Abuubakar, labo waa Sayid Cumar, saddexaad waa Cusmaan, afaraadna Cali waa. Afartii khilaafada kala haayeen horta sidiin khilaafada u kala hayena u kala fadli badiyey. Ka gudub. Shanaad waa Dhalxa ibnu Cubaydillaah, lixaad Zubayr ibnu Cawaam, toddobaad Sacd ibnu Abi Waqaas, sideedaad Saciid ibnu Zayd, sagaalaad Cabduraxmaan ibnu Coof, tobanaad Abuu Cubayd ibnu Ljaraax. Wax kale maaha, ninkan Abuu Cubayd ibnu Jaraax amiinu haadihi lumma, ummaddan oo Muxamada amiinkeeda ayuu ahaa isag. Nabiga ayaan arrintaas u qiray, ayaa nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ummad walbo amiin bay leeyihiin. Inna likulli nabiyin amiinan dheh, nabi walba amiin buu leeyahay. Wa amiinii Abuu Cuwayda, aniga amiinkaygine Abuu Cuweyd waa. Abuu Cuweyd ilan kun yale magaciis Caamir ibnu Ljaraax wa. Saxaabigaana wax kale ma ahe, saxaabiga aabbihiisa gacantiisa ku dili waa, aabbihiisoo gaal ah uu gacantiisa ku dila Abuu Cuweyd, oo dagaalkii iyadoo laisla jiro baa waxaa dhacday dagaalka Uxud inuu aayaan jeclahay, aabbihii wax badan oo muslimiintu dilay. Haba ahaatee Abuu Cubeyd markuu rabaado dagaalkii inuu gaalada wax ka baabi'iyo, ma samayn karo, aabbihiisa hortaag. Waa la soo dir marka aabbaha waxaa lidi geerkaada naga cela. Mar allaal markuu oo isku daya Abuu Cubeyd inuu wax rido, muslimiintii waa la baabi'ino, asigana aabbihiisa hortaag. Duqoo ka bilaa markii kale woo dilay, hortiisan u socda, aabbihiis gacantiisuu ku dilay, ilaan gaalo ah. Mar allaal markii la dhaha xataa Abuu Cubeyd oo aabbahaadaa dishay, wuxuu dhihi jiray: aabbahay gaalnimaa disho, aniga ma dil, ilaa muslim hadduu ahlaa lama dili lahayn. Haba ahaatee aabbahaadaa dish lama dhihin, ujeedo amiinu haadihi lumma lagu magacaabo, asagoo noolna jannaa loo bishaareeyaa. Waayahay, marka Allaha karaal noqode, waa kaasoo casharatulmubasharuun intaa waa biljanna. Waman qof axsana wanaajiyey manka alqowla hadalka wanaajiyey fii asxaabi rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa dhexdooda qolka ku wanaajiyey sala allahu calayhi wasalama, iyo aswaajihi, rasuulka xaasaskiisa, ajwaastaasoo addaahiraati ee nadiifka ahaayeen, min kulli danasin, wasaq dhammaankiisa xaggii ka nadiif ahaayeen, iyo waduriyaatihi, rasuulka caruurtiisa qafkii hadalku u wanaajiyo, duriyaadaasoo almuqadisiina ee daahirsanaayeen, min kulli rijsin, qurun dhammaankiisina ka dahirsanaayeen, faqad bari'a, mankaasa wuxuu ka beri noqday, min annifaaqi, munaafiqnimo. Waxaa la rabaa saxaabada nabiga, waxaa la rabaa xaasaska nabiga, waxaa la rabaa caruurta nabiga, kulligooda afkaada inay markaas ammaan lagaa helo. Dadkaas inaad ammaantid maana wax xun inaadan ku sheegin. Wuxuu ku yidhi saxaabada nabiga qofkii warka u wanaajiyo way fiicanayaan wada yira. Yani waxaa la diidaa dadka qaar saxaabada way kala doortaan, sidii hadda shiicada aan sheegino, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan way ka soo horjeedaan, xilkaasna Caliya xaq u lahaa bay leeyihiin. Abuubakarna qabrigiis canduufay ku tufayeen, Cumarna saasoo kale. Haddee khalad waa arrintaa iyada ka gudub. Xataa adinkooda shiicada waxay sameeyaan, ashhadu an laa ilaha illa, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah markii dhahan, wa ashhadu anna Caliyan waliyullah ku darsada adinka, xataa Caliyay kusoo darsada, heer meeshay gaarsiin. Marka xadgudubkaasina lama rabo. Abuubakarin way kasoo horjeedaan. Marka lama ogola saxaabada inaad kala doorbetid, inaad wax ka sheegtid lama ogola. Sidoo kaleeti xaasaska nabiga dad bay yidhaahdeen Ummunaa Caaisha ka been abuurteen, sidii Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool oo kaleeti.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayado Qur'aan waa tan uu soo dejiyey: ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum. Waa tan Ilaahay u dhaah. Haddaba marka aayadahaasi wixii la socdubu waa tan ay ku soo degatay Umunaa Caaisha darteed. Aniga marka sidaasoo kale ma dhaheeno Caaisho zani iyo wax la mid ee kuma tuureeno. Xaasaska nabiga dhammaantoodine waa ummahaatulmu'miniin waaye kulligoodina. Intaas ayaan markaasaan u aaminsanahay, kheyr baana markaasa ka sheegaynaa oo keli. Sidoo kale caruurta nabiga kulligood ayagana waa inaan markaasa ka xusnaa wanaag. Qofkii intaas sameeya munaafiqnimo qalbigiisa waa ka nadiif. Amaa haddii saxaabada qaar ka mid a aad wax ka sheegtid, ama xaasaska nabiga aad wax ka sheegtid qaar ka mid ah, ama haddii aad carruurtii nabiga aad wax ka sheegtid, war kuuma yaalo, munaafiqnimo yani qalbiga kugu jirto. Waman qof axsana wanaajiyey man alqowla hadalka wanaajiyey fii asxaabi nabiy, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalamna qoolku u wanaajiyey, iyo wa aswaajihi nabiga xaasaskiisa, iyo wa duriyaatihi nabiga caruurtiisa, faqad bari'a mankaasa wuxuu beri yeelay ama wuxuu ka beri noqday min annifaaqi munaafiqnimo. Ka gudub culammada salafka ka war. Ayagana waxaa qasab ah in qolka loo wanaajiyo ayagana oo waxba laga sheegi. Salafna waxaa la yidhaahdaa dadkii noolaa qarnigii nabiga uu noolay 100kii sano iyo qarnigii kusii xigay iyo qarnigii kusii xigay. Halka qarni waa 100 sano, 300oo sano. 100kii nabiga uu noolaa iyo 200 oo kale lagu dar, 300oo sano. 300daas sano dadka nooleen baa waxaa la yidhahdaa salaf la yidhahda. Dadkaasina waxaa la rabaa culamaau salaf in markaas ammaan ay ka helaan. Kitaabka hadda aad akrinoosid oo iska leeyahay Imaamu Daxaawi laftigiisa culammada salafkuu ka mid yahay ninkaa laftigiisa, oo wuxuu dhashay sanadka ama qarniga saddexaad buu dhashay. Horaa usoo baray kitaabka markuu bilaabana. Marka sidaas aaweeda culammadaasin in markaas wanaag aad ku xustid. Culamaau salaf, kuwa hadda salafka baxsadeen, waxaa salaf ma la yidhaahdaa? Waawidad qaar waxaa jira oo salafi la yidhaahdo. Marka salafiga lagu sheegaayo, salaf sidiisu wax tegaa la yidhahdo. Qof had joog salaf ma noqon karo. Salaf wax teg waa adoo joogta salafiya ah macquul maya. Salaf waa dadkii saddexdaas qarna joogeen. Wa culamaau salafi, salafka culimmadii, culammadaasoo min asaalixiina dadka wanaagsan ka mid ah, iyo wataabiciina dadka taabiciyiinta ka mid ah, iyo waman duul ka mid ah mankoo bacdahum culammadaasa gadaashooda ahaadeen, manduulku min ataabiciina kuwuu raaceena ka mid ah, ahlulkhayri khayr ehelkiisii waa, ahlulkhayri khayrka ehelkiisii waa, iwal athari xadiiska ehelkiisii waa, wa ahlulfiqhi fiqiga ehelkiisii waa, wannadari fikirka toosan ehelkiisii waa. Laa yudkaruuna lama sheegaayo culammadaasa ilaa biljamiili shay wanaagsan maahan. Waman qof dakara xusahum culammadaasa bisuu'in xumaan ku xuso, fa huwa mankaasa calaa gayri sabiil, waddada toosan keyrkeeda ayuu ahaaday. Qofkaas waa qof dhumay. Wuxuu ku yidhi culamaau salaf oo dadka wanaagsan ka mid ah iyo taabiciyiinta ka mid ah iyo taabiciyiinta gadaashooda wixii ahaadeen ka mid ah, dadkaas waa waxa weeyaan dad ahlulkhayr ah, waa dad xadiiskooda la qaadana ahlulxadiis ah, dad ahlu fiqa ah, dad fikrigooda uu toosiyaan. Lama xusaa dadkaasa ilaa haddii la xuso wax wanaagsan bisa lagu xusa. Qofkii dadkaas xumaanku sheegane wuxuu ku sugan yahay waddada saxda aheed, waddaan aheed. Xataa afarta madhab, Imaamu Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, kulligood salafay ahaayeenoo quruuntad aan sheegon ama qarniyaasha aan sheegon bay dhasheen. Waayahay, laqbaha iska fiil. Wa culamaau salafi, salafka culimmadii, culammadaasoo min asaabiqiina kuwii horeeyeen ka mid ah, iyo waman culummo bacdahum culummadaasa ka dambeeye oo min ataabiciina taabiciyiinta ka mid ah, ahlulkhayri khayr dadkiisii waay dadkaas, iyo walathari xadiiska dadkiisii wa, wa ahlulfiqhi fiqiga dadkiisii waay, wannadari fikirka toosan dadkoodii wa, dadka fikirka toosan haysto waa dadkaas.
Laa yudkaruuna, lama sheegaayo dadkaasa, ilaa haddii la sheego biljamiili, wanaaga lagu sheego. Waman duul dakara sheegay manduulka hum saxaabadaasa bisuu'in ama hum culummadaasa bisuu'in xumaan ku sheego, fa hum manduulkaasa calaa gayri sabiil, waddada toosan meelaan ahayn bay ku socdaan. Ka gudub. Walaa nufadilu, anaga ma fadileeno axadan qof axadku min alwliyaa'i owliyada ka mid ah calaa axadin axadka ma fadileeno axadku min alambiyaa'i ambiyada ka mid ah calayhim ambiyada dushooda asalaamu nabadgelya ha ahaate. Wanaquulu waxaan leenahay nebiyu nebi nabigaasoo waaxidun oo keli ah afdalu mid ka fadli badan waaye min jamiici alawliyaa'i owliyada dhammaantood. Bidcada kalaamiyada oo ku radanaa sheekh, kalaamiyada waxay leeyihiin owliyada qaar waxaa jira owliya nabiyaasha xataa ka fadli badan. Hatee taasna macquul ma ah, nabanimada wax dadaal lagu gaara ma ah. Kitaabkan kitaabkii ka horeeyen waxaan ku soo qaadanay nabiyaasha in la siiyey cismo waajib ah, cismatuhum waajibatun ka saa'iri almalaa'ika wa faadalu lmalaa'ika. Cismadooda waajib waa ayaga sidii malaa'igtub ay in ay dhoorsanaan ay waajib u tahay, baa rusushin cismadooda ay waajib u tahay. Haba ahaatee malaa'igta iyagaaba ka fadli badan. Okay, ooligine haddii la rabo asoo darajadaas gaara hadduu xumaan sameeyo waa isku soo dhaca asiga oo cismadiis waajib maa oolida ma rusushana cismadooda waajib ah intaysan rasuul noqon iyo markii noqodeen Ilaahay baa dhowray, isku mid maama. Ruux marka oo aan dhowrsanayn oo haddoo rabo dembi iska gal karo, asigoo darajadaas jooga laga yaaba inuu soo daato. Kii qisadiis ayaantii aan ka sheekeynayno oo shaydaanku imaanayo oo kale, waxaad rabtid iska sameeyo, markaan imtixaanku waa ku baas la dhahayo, xumaantii uu sameynayo oo saas ku halaagsamayo oo kale. Marka waxaas maahan ooliyada iyo nabiyaasha shaq iskuma leh. Ooliyada dhan markii laisku soo dara xataa hal nabi fadligiis ma gaara, oo mar walba waxaa fadli badan rusushaa fadli badan. Waaya nabi ma gaaraan, nabi nabiyaasha ka mid ah kama fadileeno owlid. Kiraamiyada ayaana sidaas qabaan. Marka taasoona sheekhu ku radiyey, waana sidaas. Walaa nufadilu, anaga ma fadileeno axadan qof axadku min alawliyaa'i owliyada ka mid ah calaa axadin qof dushiisa kama fadileeno axadku min alambiyaa'i nabiyaasha ka mid ah calayhim ambiyada korkooda assalaamu nabadgeli ha ahaate. Wanaquulu waxaanu leenahay nebiyu nebi nabigaasoo waaxidun oo keli ah afdalu mid ka fadli badan waaye min jamiici alawliyaa'i owliyada dhammaantood. Xitaa owliyadna inta laisku darbo hal nabi ma gaaraya, xitaa wax kale iska dhab. Wanu'minu, annaga waxaanu rumaynaynaa bimaa malladigii baanu rumaynaynaa jaa'a yimiday min karaamaatihim owliyada karaamaadkooda ka mid ah oo wasaxa asaxay can ithiqaati dadku lagu kalsoon yahayn ka asaxay, oo min riwaayaatihim hiqaadda riwaayaashoodin ka mid. Karaamatul awliyaa iyadana in la rumeeyo waajib waa, qur-aankaana sheegay. Maanta waxaa laga yaabaa ooliye hebel waa buubi, shaweys dheer waa buujir markii lagu dhaho in lagu khuslo, waxaas ma jiraan lagu dhihi karo. Karaamatul awliyaana qur-aankaaba sheegayo, tusaale hata Maryamo bintu Cimraan oo kale, Nabillaahi Zakariya bay la joogi jirtay. Markaasaa mar alaal markuu Zakariya u tago Maryamo, wuxuu ka arki jiray xilli jiilaal oo kale iyadoo la jooga, wuxuu ka arki jiray waxyaaba oo xilliga xagaayaha la helaya buu agteeda ka arki jiray. Xilligoo kale xilli xagaaya markuu u tagina waxyaaba oo jiilaalka la helayo xilligaha aan la helin buu agteeda ka heli jiray. Markuu yidhaahdo, "War annee laki haada, war waxaantay kaaga imaadeen?" Maxay dhehaysay? "Huwa min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa iga imaadeen." Ma dhihi kartaa Maryamo waxaas beenteeda sixroolayeed? Ma dhihi kartaa maanta? May. Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamadiis wa. Sayid Cumar maalin maalmaha ka mid ah asigoo khudba akhrina baa waxaa dhacday Nahaawanda meel la yidhaahdo baa waxaa loo diray ciidan. Ciidankaasna waxaa hogaaminayay nin la yidhaahdo Saari. Ciidankii ayagoo dagaalkii galeenba waxaa dhacday, waxaa meel meesha ku yaalay buur weyn baa meesha ku taag. Buurta gadaasheeda baa muslimiinta laga soo geli rabay, dhabarjabin baa lagu sameey rabay. Sayid Cumar asigoo khudbad akhrinayo taagan buu wuxuu yidhi, "Saariyow, yaa saariyat aljabal, yaa saariyat aljabal, War Saariyo dhanka buurta iska ilaali, dhabarjabina lagu sameynayo iska ilaali dhan. Khudbaduuna akhrinoyaa Saariyo oo Nahaawanda joogo maqlay. Sayid Cumarna magaalada Madiino khudb ka akrinay. Khudbad markii dhammaatay dadka waxay yidhahdeen, Cumaroo, maxay tahay oo khudbada dhexdeeda Saariyo Saariyaad ku haysay, maxaa dhaco? Arrintaas ay weydiina. Wuxuu dhahay, Saariyo markuu magaalada soo galo hala weydiiyo wixii dha. Dadka way sugeen, way sugeen, meeshine meel isku dhow xataa ma. Saariyo markii dagaalku uu soo dhameeyey, uu kusoo guuleystay, markuu imaadaa la weydiiyey. Waxaa la yidhi maalin jimca ay tahay, saacadda xilligaas xilligaas ay marayso, war Cumaraa Saariyi Saariyi ku dhahay, warkaas ma maqashadi? Waan maqlo dhahay Cumar, waxweyn oo ii tari anigoo dagaal ku jirno oo dhabarjabin uu ugu soo sameyn rabo baa Cumar warkiisa maqlay, anoo soo i dhahayo iska ilaali dhanka gadaashaada, iska ilaalo jabalka iska ilaali, haddam gadaal aadubo dhabarjabin abnu ugu soo sameyn rabo boo dhahay Cumar warkiisa. Anagoo ku duuleen gadaal baan aadnay, haba ahaatee dagaalkii annagaa ku guuleysay. Asigana caadi ma hadda Saarihi laftigiisa soo meel joogo hadalkii Cumar oo magaalada Madiin joogo uu ka maqlo. Marka waxaas dhanba waa karaamatul ooliyaa. Karaamatul ooliyaa hadda meeshaa makusoo koobi. Adiga maanta waxaada diidi karin karaamatul awliyaa. Maanta haddii lagu yiraa adduunka qafka meel alaal meeshuu ka joogo, mobeelaad haysataa, waad waceysaa, waad la hadlay, xitaa video call aad kula hadli karta. Qafkaasoo meel joogaad arkaysa. Yaa soo sameeyey? Gaalaa soo sameeyey, waad aaminsan tahay, kama qiilinaysa, waxaad leedahay horumar. Waa oolii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xeran, habeen imaana Ilaahay ku xeran baa buubay isla daqiiqadoo xajka ku tegona ka soo laabtay, ama hadalkiisa meeshaas gaar asigoo meeshaan fadhiya. Maxaad u diidi kartaa hadda oo gaalku wuxuu sameeyey Ilaahay ku xirnaan baad aamintiye? Dee wax hadda maanta aad oolihii karaamadeeda loo diidi karma. Abubakar asigoo markuu dhimo rabi wuxuu la dardaarmay maalkiisa, lama gabara u joogeen. Markaasu wuxuu yidhi Caaishoo la hadlo, wuxuu yidhi, Umunaa Caaisha, saddexda gebar maalkan kala qaybsada iyo wiilishaas. Caaisha waxay tiri, aniga waan u isku jeedaa, Asmaana waan u jeedaa, labaanahay, midda saddexaad aa sheegayso maxaa waa? Maamada hadda uurka leeya u yidhi waxay dhalo rabtaa, gabaray dhalo rabtaa, gabadhaas markay dhalato maalkaas la qaybsada, calooshana ku jirto. Abubakar sixrolo amaad leedahay, ma dhihi karto waa karaamatul ooliyaa. Waa haddeerta kumitir caloosha la saar, waad aaminaya adi. Abubakarna wuxuu sheegay, ma diidi kartaa? Ma diidi karto. Waa karaamatul ooliyaa, wax jir waa in la aaminin, waa markaas waa wax meel ku jira. Hebelaa buu iyo hebelaa saas ah markii lagu dhaha maba diidi karto. Moobeelkaas u qiyaas qaado aad aaminayso oo ninka meeshuu joogo aad kula hadlayso, gaal Ilaahay ku xidhnaan uu sameeyey. Waayahay, marka waxaanu rumaynaynaa ooliyada karaamaadkood iyo waxa marka ilaan ooliyada karaamaadkooda Qur-aankaasna waa sheegay, axaadiisna dhowr xadiis baa sheegeen oo hadda meeshaan kuma soo koobi karno. Waa mawduuc keligiisuba in la faahfaahiyo u baahan. Waan ku gudbeynaa. Wanu'minu, annaga waxaan u rumaynaynaa biashraadi saacati, saacadda qiyaamaha calaamadooyinkeeda baanu rumaynaynaa, min khuruuji dajaali, Masiixu Dajaal soo bixitaankiisa inay calaamooyinkaas ay ka mid tahay baanu rumaynaynaa, wa nusuuli Ciisa, Ciise soo degashadiisa, Ciisahaasoo ibni Maryama calayhi salaam oo min asamaa'i cirka uu ka soo deganayo. Wanu'minu, annaga waxaanu rumaynaynaa biduluuci shamsi, quraxda soo dhalashadeeda, min maqribiha, quraxda makaano dhicitaankeedana ay ka soo dhalanayso, iyo wa khuruuji daabati alardi, arlada daabadeeda soo bixitaankeeda ayaanu rumaynaynaa, min mawdicahaa, daabada mawdiceedana ay ka soo baxayso. Intaa ilifiirade, saacadda qiyaamaha waxay leedahay calaamadooyin oo lagu garto. Calaamadooyinkaasina suqra iyo kubra baa la kala yidhahdaa. Qaarkooda waa kuwa yaryar, qaarkoodana kuwa waaweyn. Wa suqraad haddaan haynaa addoonta inay dhasho kaleeti sayidkeeda, maxaa laga wadaa? Yani cunug hooyadiis canaananayo kale haddaa la arkaada. Sidoo kaleeti dadkii reer baadiyaasha ahaayeen oo kaba la-aanta soco jireen inay magaalka ku soo aruuraan oo kale, ay guryo dhistaan oo kale, guryihiis ku faanaan, hadeertaan baab la jooga. Calaamada saacadda sukhraa waanu haynaa kuwaas. Waxaa noo dhimbis kubraad. Kubraad waxaa waa marka inuu soo baxo ninkaa la yidhaahdo Dajaal. Dajaal waa nin fitna badan. Waxaana la sheegay Ilaahay ma abuurin axad ka fitna badan Masiixu Dajaal, waayo rasuul walba la soo dir wuu ka digi jiray. Rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam si gaaraba uu digi jiray. Xitaa salaada markuu tukanaya nabiga ataxiyaadka dambe markuu ducooyinkii waxaas dhammeeyo, ducadiis wuxuu kusoo dari jiray Masiixu Dajaal baa ataxiyaadkiisa uu kusoo gabagabay jiray xataa inba.
Allahuma inii acuudu bika min cadaabi alqabri wa min cadaabi annaari wa min fitnati almaxya waalmamaati wa min fitnati almasiixi addajaal. Marka nin ciyaar ciyaar ee ma aho, hadduu soo baxo magaalooyinka meeloo tegaynin marka keli magaalada Madiina, magaalada Makobo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malag ka soo adeejinaa, labadaas magaal baa ka fakinaysa, meel kasna wuu tega. Laakiin Ilaahay amarkiis ninkaa isaga ah waxaa la siinaa, waa nin gaaban, waa sidii calaamaadka nabiga oo noo sheegay, oona ilbuun ah. Waa haba ahaatee ninkaa Ilaahay amarkiisa wax la yidhaahdo istidraaj baa la siinaa oo samaansabid. Maanta haddaa dhahda Masiixu Dajaalo waxaas waxaas ii samey, isla markii oo kuu sameyn. Adiga marka ma la rabo qofkan waxaa marka ugu samey, ninkan caadi maa u leeyahay, dus Ilaah ahleen waxaa ma dhehaysa, Ilaah aas ku dhaasi waxaa samee adhahda wuu sameyna. Heer maanta beerti asaag abuurta galabtii waa shafine. Marka arrintaasina waxaa la yidhahdaa istidraaj, asigaa la sawaansabanooya, marka xerigaa loo dheereynayo. Adiga marka inaad iska raacdid maan qof walba oo wax xun sameynayo, haddii haddana oo waxyaaba oo caadad khilaafa uu sameeyo, ninkaa dus fiicnaa lahayn, saas ma samayn lahayn ma dhehaysa. Waxaa jira istidraaj waxa la yidhaahdo oo qofka lagu samaansamanaa. Marka Masiixu Dajaal asigoo xaaladii sidaas ah oo ummad badan raacday baa waxaa soo deganaa Nabillaahi Ciisa baa soo degana. Lan Ciisa hadda ma dhimine, waa la koryeeloo keliya. Ciisaa soo deganaa, Ciisa gacantiis ku dilaa asig. Nabi Ciis markii Masiixu Dajaal uu dilo, 21 sano iyo meelahaasoo asigina oo talada hayna, diinta Nabi Moxamed len wax yani ku xukmina oo diin cusub lama imaana. Intaa ka bacdi quraxdiiba waxay ka soo dhalanaysaa meeshay hadda u dhacdo oo galbeed ah, waxayna u dhacaysaa bari. Haddii sheekadu meesha ay gaarto marka wax ma jiro, toobadkee ma jir, bis wa waxaa sameys bis waa kuu dhammaatay. Haddii marka Nabi Ciise uu dhinto, quraxdiina intaa ay ka soo baxdo oo galbeed ay ka soo baxdo, waxaa soo baxayso daabad. Daabadaasa markii ay soo baxdo, daabadaas waa neef geel wa booskeedana ka soo baxaysa. Waxaa la sheegaada hashii Nabillaahi Saalix gaalada xilligaas joogeen reer Thamuud, waa tan hashii ay markaas ay dileen. Hasha marka waxay la heeday cunug ay dhashaa jir. Habarteeda markii la dilo cunugii wuu orday, dhagax hoos galay cunugaasaa. Marka hashaasaa soo baxaysaa layidhi maalinta, yacni xilligaas markii la gaar, markii ay soo baxdo ay dadka ku dhex wareegay oo hebel oo reer janaadaa tahay, hebel oo reer janaadaa tahay, kii reer naareed een hebel oo reer naareedaa tahay, adduunka diljo waa lisoca. Markaasaa waxaa dhacay marka daweel baa imaanayso, dadkii reer janaadaa tihiin la yidhi dhan way baaba'ay, waxaa isku soo haraya intii la yidhi reer naareedaa tihiin. Intaa ka bacdi marka adduunka dhan waxaa joogaanayo dad reer naareed leh. Saacadda qiyaama markii qumeys marka waxay ku qumeysaa axad oo reer janaadaasoo joogin oo reer naareed le wada jooga. Marka waxyaabahaas ana inaan rumeyno waajibu. Walaa nusadiqu, annaga ma rumeyneyno, kaahinan, kitaab gaablow wax uma rumeyneyno, walaa caraafan, xidigdaye ama faaldhabe wax uma rumeyn. Ruux kitaab gaablow ah iyo ruux markaas xidigday ah hadalkiisa hadduu waxaas waxaasa dhaca oo dhacaya uuna yidhaahdo xaqiiq waay ninkaasaa sheegay inaan amino, taas ma sameyna, ilaan waab lagu gaalo, waab halis wa. Tusaale, kitaab gaablow haddii uu ku yidhaahdo sanadkan roob ma da'ay, adina xaqiiq waa ninkaasa saas yiri aad tirib, haddii halisaad ku jirtaa oo ninkaasa taladaa saarta xataa waad gaaloobeysaa. Oo xadiis baa jiri, qofkii u rumeeyay kitaab gaablow wuxuu ku beeniyey Nabi Moxamed wuxuu la imaaday ayuu gees maray. Xadiis saas ayaa jir. Marka wuxuu sheego taxaququl wuquuc inaad ka aamintid ma ah, faaldhabaan saasoo kale, xidigdayaan saasoo kale. Walaa man khufna aniga uma rumaynayno mankoo yaddaci sheeganayo shay-an, shay sheeganayo, sheegoo yukhaalifu lkitaaba, kitaabka khilaafaayo, iyo wasunnata, sunnada khilaafaayo, iyo wa ijmaaca alummati, ummadda ijmaaceeda khilaaf. Tusaale, den baa yidhi salaad dhamar ii waajibane, idinka tugtani salaad waa lii dhaaf oo kale. Haddee waxaasoo kale caqliga ma yeelay, salaadna axad ay ka dhaceysa mar nin saas yar mar kuma raacin. Ilaahu sheikhuu raba ha ahaadee, salaad ma igu waajibanin, salaad waa lii kor yeel hadduu dhaho, taa iyadaa laguma raaca buu leeyahay sheekh. Waxa kitaabka iyo sunnada khilaafsan iyo ijmaaca alumma khilaafsan cid lagu raacay ma.
Wanara aljamaacata xaqan wasabaaba. Billahi towfiiq.